Iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID, mas-uuliyiinta kale oo ugu horeeya Cabdikariin Axmed Mooge, runtii ah shamac inaga dhex baxaya. Waxaa laga yaabaa maanta inaynaan aada u dareemin waxyaabaha uu inagala hadlo, laakiin intiisa mar dambe laga sheekayn doono. Aad iyo aad baan dadkana u salaamayaa. BK isagana aad baan u salaamayaa. Ma waxaan ku sheegaa fanaan, ma dee waa nin qaran, intaa ma u daayaa? Laakiin halkan markuu ka hadlayey wuxuu yidhi yaan siyaasad laga hadlino. Anna waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday, markaad se soo taagto waxaad tidhaahdaa sidii Sooraan, haddeer maxaad ilahayd? Marka artu BK oo haddeer maxaad ilahayd haddaan siyaasadda galo. Arrinta runtii hartu inaynu isu nimaadno oo aynu sheekaysanno oo wax danteenna aynu ka hadalno. Meel laba nolosheenna oo dhan siyaasaddu meel ay kaga baxaysaa ma jirto. Waxaaban isiri tixgeliyo, waan fikiray, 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 fikirayo. Haddaad biyo ka hadasho siyaasad baa soo geli, haddaad caafimaad ka hadasho siyaasad baa soo geli, haddaad cudur iyo xanuun ka hadasho siyaasad baa soo geli, haddaad dhallinyariyo waayaheed ka hadasho siyaasad baa soo geli. Siyaasaddu nolosheenna meelay kaga baxaysaa ma jirto, waayo waa qaabayntii nolosheenna oo dhan. Markaa meel alyaale meelay kaga tegaysaa, heesta lafteeda siyaasad baa ka dambaysa, waayo dadkii baa lagu wacyigelinayaa, la baraarujinayaa, wax loo sheegayaa noloshoodii iyo waxoodii wanaagsanaa iyo waddankooda inay jeclaadaan loo sheegayaa. Waddanka dadku inay jeclaadaan in loo sheegaa wuxuu ku fadhiyaa concept weyn oo siyaasi oo la yidhaahdo nationalism. Marka horta wax kastoo aad ka hadasho meelaad siyaasad uga tegi karaysaa ma jirto. Laakiin waxaan u fahmay siyaasad yaan laga hadlin marka la leeyahy, xukuumadda yaan la xoqin baa la leeyahy. Midhkaan fahanno. Markaa taa waan ka yeelo, xoqi maayo caawa. Waxaa mawduuca aynu ka hadlaynaa waa dan guud. Danta guud sidee baynu u ilaashanaa? Horta midaan ogaano oo danta guuday maxaa tahay? Danta guud waa wax kastoo inaga dhexeeya, shuruucda inaga dhexaysa, xoolaha inaga dhexeeya, dowladnimada inaga dhexaysa, waddooyinka inaga dhexeeya, isirka iyo dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo valueska iyo qiyamka iyo waxaynu u taaganay iyo waxaasoo dhan baa inaga dhexeeya. Waxaa ilaalintooduna waa waajib qof kasta oo muwaadina saaran inuu waxaasoo dhan ilaaliyo. Adigu inaad ka bilowdo inaad good citizen noqoto, muwaadin wanaagsan inaad noqoto. Muwaadin wanaagsan macnaheedu waxa weeye adiga waajibaadka muwaadin ahaan ku saaran inaad fuliso, oo ay kow ka tahay inaad, maxaan ku dhahdaa, shuruucda waddanka ilaaliso oo aad adeecdo, oo ay kow ka tahay inaad akhlaaqiyaadka ummadda ilaaliso, oo ay kow ka tahay inaad dhaqanka iyo diinta iyo waxa ummaddu wada leedahay ilaaliso, oo ay ugu yar tahay inaanad xashiish dariiqa ku tuurin. Ogow, markaad xashiish dariiqa ku tuurayso ee xabad muusahoo aad cuntay galkeedii aad tuurayso ama tiishu aad tuurayso, dantii guud ma ilaalinaysid, waayo meeshii inaga dhexaysay baad uskagaynaysaa, ad wasakhaynaysaa, berrina cudur baa ka dhalanaya, dadkii dabadeetana way ku xanuunsanayaan, mushkiladdu way sii faafaysaa. Laakiin adigu ma wanaagsanaanaysidoo citizen wanaagsan weligaana ma noqonaysid, taariikhdana may dhicin ilaa aad hesho hoggaan wanaagsan. Waayo citizenka wanaagsan waxa abuuro hoggaanka wanaagsan baa abuura. Meel ummadi intay iska dhalato oo ay qof waliba iska wanaagsanaado, iyaga oo wanaagsan ay isu wada yimaadaan oy waxooda wada ilaashadaan ma dhacdo. Laakiin markaad aragto dadkii adiga ku hogaaminayay, rasuulka maxaa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam? Uswatun xasana baa idinku sugnaatay, ku dayasho wanaagsan. Dadka madaxdaa waxaa loo baahan yahay in lagu daydo, in dhaqan wanaagga lagaga daydo, in dhowrsanaanta lagaga daydo, inay wixii dadku lahaayeen iska ilaaliyaan lagaga daydo, in dulqaadka lagaga daydo. Laakiin haddii aan intii midnaba adiga dadkii madaxda ahaa aan lagaga dayanaynin, hadda madaxda markaan leeyahay yaan loo fahmin un dowladda, laakiin waxaan ka hadlayaa madaxda oo dhan, meeshuu doonaba ha joogay. Qof kastoo mas-uuli waa inuu wixii lagaga dayan lahaa uu sameeyaa oo uu yeeshaa. Markaasay deetana imanaysaa inay danta guud meel bannaan oo runtii ay ka dhacdaa ma jirto. Laakiin markaad arkayso nin beer weyn lahaa Oo beertii laga jaray oo la yidhi dan guud baa laga jarayaa, oo dantii guud ee la jaray dabadeetana la yidhi waxaa laga dhisayaa laba iskuul iyo maxaa laga dhisayaa, garoon baa laga dhisayaa la yidhi, oo aad berrito aragtay intii oo la iibsaday. Markaad berri aragto dhulkii oo la iibsaday oo garoonkii aanu jirin oonu iskuulkiina jirin, dee way adkaanaysaa inaad adiguna markaa aad, maxaan ku dhahday, dantii guud aad ilaaliso. Marka ilaalinta danta guud waxa inoogu hogaaminaya oo ay tahay inaynu kaga dayanno xukuumadda hadba joogta iyo hoggaanka hadba jooga. Annagu mucaaradku markay hadlayaan macnaheedu maaha xukuumadday necab yihiin. Innaga dhaqankeenna iyo siyaasaddeenna iyo dimuqraadiyaddeenna geedi socodkeedu waa raadbarad oo uu cusub yahay. Taasaa dabadeetana waxay abuurtay maalinba ninka kursiga ku fadhiya inuu dadka mucaaradkaa u arko inay qaswadayaal yihiin, inay dhibaato wadaan, oo hasha baa la yidhi neefka diidanta halka xun bay ka ursataa, inay waddanka halka xun ka ursanayaan. Saaxiibaday dhallinyaro weeye, waa run, laakiin tiise keliya hadday dhegaystaan 2003dii ilaa iyo 2010kii odayaashay la shaqeeyaan wixii ay lahaayeen keliya hadday intaa dhegaystaan oo dabadeetana ay isbarbar dhigaan annagu imika waxaanu leenahay, waxay odhan lahayn cafallaahu camaa salaf. Xaqiiqatan may cawdeen, ma yidhaahdeen maxaan ku dhahday mucaarad baa si xun u hadlaya, wixii la doonaabaa la odhan jiray. Waa korriinka aynu korayno. Dimuqraadiyadduna asalanba waa dood. Waa kii Cabdikariin ka hadlaayey, haddaynaan doodin dhibaatooyin waaweyn bayna haystaa, dhibaatooyin aad u waaweyn bayna haystaa. Qabyaalad baa ka mida, dhaqaale xumaa ka mida, fakri baa ka mida. Waa mashaakilaad waaweyn oo aynu wada leenahay. Haddaynaan mashaakilaadkaa odhan aan ka doodno oo aan ka wada hadallo oo aan discuss garayno. Caa waxaa laygu yidhi qoladii markii aniga lai sheegayay xafladda, qoladii Kulmiye way imanaysaayoo, maxaan ku dhahdaa, weliba waxaa laygu yidhi xogayihii guud baa ayaa imanaya. Laakiin qolada Kulmiye iminka mushkiladda haysataa waa la canaantaayo, canaantay ka baqdaa. Kama baqdaan annagu waxaanu ku odhanayno, canaanta hadhow caawa la canaanan doonay ka baqdaan, maxaad sidaa u odhan weyday ka baqdaan. Marka waxaan leenahay muwaajaha inay yeeshaan baa looga baahan yahay. Kulmiye waxaa looga fadhiyaa inuu muwaajaho yeesho oo xisbiyada mucaaradkaana uu waajaho, idinkana uu idin waajaho, wixii ay isku difaaci lahaayeen, ilaan cidicanka ka mudi mayse waa lala hadlayaae, ay mar walba badka keenaan. Xaqiiqo weeye, tviyadoo dhan iminka markays idhaahdaan dood qabta, maxaan ku idhahdaa, qolada Kulmiye markaasaa la odhanayaa hebelna wuu xanuunsanayey, hebel madaxa xanuunay, hebelkii kale gaadhaa la banjaray, mid kale gaadhigiiba candhadu ka xumaatay. Mushkiladdu waxa weeyaan dadkii baanay doonay inay waajahaan. Runtuna waxa weeyaan dadkii waxay u sheegaan baanay haynin, waxay isku difaacaan baanay haynin oo aan jirin. Markaa danta guud haddaynu doonayno inaynu ilaalino, waa in ay aniga iga bilaabantaa oo ay adiga kaa bilaabantaa oo qof walba uu isu taagaa sidii uu danta guud u ilaalin lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, mushkiladaha ina haysta badidoodu way ka gundheer yihiin intaynu aragno. Mushkiladaha ina haysta badidooduna, mashaakilaadka marka laga hadlayo qaar waxaa la dhaha waa structural, waa wax systemkeenna ku abuuran oo aad iyo aad u gundheer, kuwaasaanay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan inaan maanta madaxweynaha jooga laguba eedeyn karin oo xukuumadda joogta aan laguba eedeyn karin. Keliya taa halkay eedda ka soo gelayaan waxa weeye dariiqii ay wax kaga qaban lahaayeen ma hayaan mise ma hayaan, oo aniga aragtidaydu tahay ma hayaan. Markaan waqti u helana aan si fiican u sharaxi karo, laakiin halkan dee BK baa yidhi waan idiin ciyaarayaa caawa, ciyaartiisa aan iskaga nasanno, heesihiisa aan iskaga dhegaysanno. Qolada xukuumaddana markaanu doonayna inaanu wax nidhaahno, platformyo aanu iska haysanno nuu leenahay baa jira. Marka halkaasaanu waxaanu doonno ka nidhaahnaa, waxaanu doonno oo laakiin asluub leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh oo aan qof weerar ahayn oo aan cay ahayn, laakiin ah waar waxeenna sidee baynuu hagaajisanaa, waxbaa inaga qaldana sidee baynuu hagaajisanaa, hashu maxaa halka ay inaga qaloocatay ee siyaasaddeennu ay ka fadhido sideynuu hagaajisanaa. Taa aan ka hadalaa taa weeye. Mucaaradaduna taa weeye. Mucaaradadu waa mas-uuliyad saaran xisbiyada aan markaa iyagu talada haynin inay ilaaliyaan waxqabadka xukuumadda Oy shuruucda ku ilaaliyaan, oy nidaamka ku ilaaliyaan, oy dhaqanka wanaagsan ku ilaaliyaan. Inay ashkhaasta caayaanna maaha, in colaad la abuurana maaha. Dadku iyagoo walaalaahoo isjecel oo shaaha iyo xabadda roodhiya kala jabsanaya waa inay dood adag yeelan karaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.